Shirweynaheennii labaad een caadiga ahayn ee Barwaaqo oo inoogu furmay inooguna socda si qurux badan oo guulah, taas waayo farxad. Kolley waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban, dadku waa daalan yihiin, in badanna waa la hadlay. Waxaan doonayaa uun inaan laba kelmadood aan ku koobsado, kelmad aan anugu odhan doono iyo mid mahadcelina. Waa marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa guddidii qabanqaabada oo halkaa fadhida, oo Aadan Xasan Mataan guddoomiye u yahay, iyo shirguddoonkii shirka iyo guddidii heer gobol ee markii hore ururka Barwaaqo gobolka Awdal u qaabilsanayd. Saddexdaa qoloba si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Doctor Gaboose oo suuro geliyey maanta in gobolka Awdal ay balaadfoomyada siyaasiga ah ama saaxadaha siyaasadeed ee lagu tartamayo mid ka mida hoggaankeeda qabtaan, oo walaalkii Xildhibaan Cali Xuseen Beegsi uu noqdo guddoomiyaha ururka Barwaaqo. Waxaan ugu dambeyn mahadcelinta kusoo koobayaa marti sharafta kale ee odayaasha leh, salaadiinta leh, cuqaasha leh, xildhibaanada leh, ergada leh, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, runtii hawshan Barwaaqo bilowgeedii iyo maaragtay sababtii aan u abuuray Barwaaqo waxay ahayd markii aanu aragnay Jamhuuriyadda Somaliland oo ku oodan saddex xisbi, oo saddexdaa xisbina ay noqdeen saddex xisbi oo aan lahayn aragti ka baxsan qabiil, aan lahayn aragti ka baxsan qof, aan lahayn aragti ka baxsan. Waa markaygii waxaa noo muuqatay inaanay Somaliland sidaa aanay ku hirgeli karin. Dareenkaa maanta muuqda bilowgiisii wuxuu ahaa sidii loo heli lahaa xisbi Jamhuuriyadda Somaliland ama urur xisbi noqdo oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku midaysan tahay, oo Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha dowladnimadeeda ragaadiyey ee qabiilka, musuqa, eexda intaaba ka saara sidaan u abuuri lahayn ayaa sabab u ahayd inaanu xisbigan aanu samayno. Raggayagii dhallinyarada ahaa, dictoorka waxaanu ku soo xulannay siyaasiyiintii hore ama raggii waaweynaa oo aan u aragnay inuu ahaa ninka ka duwan, nin aqoon leh, nin mar walba shaqo kastuu qabtay si daacadnimo leh u qabtay, oo maaragtay aan shaarkiisu khaladaadka ila ragaadiyey uu ka nadiif yahay. Waxay nala gashay culays iyo dhibaato, wax kasta oo aan loo dhibaatoonna lagama gun gaadho. Runtii waxaan maanta ku faraxsanahay wax kastoo ay tahayba iyo wax kastay noqon doontaba inaannu weli saarannahay dariiqii guusha, dariiqii hirgelinta mabaadida iyo waxaanu aaminsannahay dariiqii aqoonta. Waxa halkan aanu ku midaysnayn inaan mar walba aanu maaragtay gacanta isugu geyno waxtarka iyo aqoon-yahanka Somaliland, oo ay noqoto Barwaaqo madasha loogu soo hagaago aqoon-yahan carbisan oo dhalin kara, ma garanaysaay, Somaliland qurux badan oo tamaanta ka qurux badan. Gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa kelmadda lagu celceliyey: Awdaley idiin nimi, idiin dhiibna wixii aanu ku tacawnay, idinka iyo waxaa dee idinla ku dartaan waynu wada joogi doonnaa. Ballanna waxa naga ah sidii aanu markii hore u dagaalanay si ka culus inaanuna idinla dagaal gallo. Waxna ma kala lihin, waxma kala lihin, waxma kala lihin, dad isku miday nahay, dad walaalaabay nahay. Guushiinnu waa guushayada, guushayaduna waa tiinna. Waxaynu iska ognahay Somaliland dal mida, dad mida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.